Muuqaalkani wuxuu gaar u yahay qof Soomaaliya oo aan weligii arag masaajidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee magaalada barakeysana Madiina. Waxaanan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkan arka ka hor intaanu tegin oo soo xasuusta bartaan ka warrami doono inuu iisoo duceeyo. Barta aan tegi doona waa halka ugu muhiimsan masaajidka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo lagu magacaabo Rawdada. Waa halkii uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: halka u dhaxaysa gurigayga iyo mimbarkayga waxaa ku taalla beer ka mid a beeraha jannada. Bartaa dadku ma wada galaan, lamana wada helo. Rawdadaa la ydhahdaa, halkaas ayay ku taallaa. Gudaha markan u galo rawdadana waan idiin tilmaami doonaa. Saacaddu waa 3dii habeennimo. Ilaahay baa mahad iskale soo waafajiyey rawdada oo dad badan oo muslimiin ay haatan ku sugan yihiin. Halkani waa rawdada. Bartaa dheer ma arkaysa halkaa koonaha mimbarka halkaa ka taagan? Marka laga soo leexday haddana saan loo soo socdo, giftinkaa kale, gidaarkaa kalena waa gurigii Caasho weeyi, waa gurigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa barta uu iminka ku aasan yahay. Intaa udhexaysaa la idhaahdaa rawdada, waana halka uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna. Dadku fursad yaroo kooban bay halkan ku helaan. Haddii aad halkan jaanis ku hesho, ogow sida Nebi Maxamed uu inoo sheegay waa beer ka mid a beeraha jannada. Qofku inuu ducaysto weeyi, dadka u duceeyo, dalka u duceeyo, diinta u duceeyo. Marka waxa weye fursadaas waxa aan u arkay inay tahay lagama maarmaan in dadku ay ku baraarugsanaadaan. Sanadkiibaa laga yaabaa mar iminka inaad hesho ama fursado kale oo aada u adag. Dee dadka badankiisa looma wada ogolaado maadaama ay xadidan tahay oo marba inba loo ogolaada. Marka muuqaalkan intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah haddii aad magaalada Madiina timaado oo aad xasuusato, hay ilaawina iisoo ducee. Arrinkaasina waan idinku xujeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.